Gudoomiyaha guud ee manaahijta Islaamiga ee dalkan Kenya ayna ku mideysan yihiin ku dhowaad 100 iskuul oo ah kuwa Islaamiga ayaa waxa uu magaalada Mombasa oo maanta uga dhawaaqay natiijada imtixaanka sanadka 2019-ka. Sheekh Xasan Sugo oo ah guddoomiyaha guddigani ayaa isagoo akhrinaya natiijada waxa uu sheegay in 22 iskuul oo ka mid ah iskuullada guddigan hoos yimaada ay sanadkan arday gaaraysa 600 in ka badan ay u fadhiisteen imtixaanka manaahijta Islaamiga. Halkani ayaa waxa uga dhawaaqay 10-kii arday ee ugu horreysay natiijada maanta lagu dhawaaqay.
Sanadkan oo 2019-kana waa 22 iskuul baa ka qayb galay. Ardayda sanadkan u fadhiistay imtixaanka waa 669. Darajada ay imtixaanka, yani haddii mawaad oo dhan la isku daro, waxay ahayd 377.57. Marka waxaan si rasmi u sheegaynaa 10-ka arday oo u horeeyey waddanka oo dhan, haddii loo fiiriyo ilmaha cadadka carruurta u fadhiistay imtixaanka oo 669. Ardayga ugu horeeya oo kaalinta koowaad galay waa Maxamed Shirwa Cabdulqaadir oo dhigta iskoolka la yihahdo Al Amin Academy ku yaala Nairobi. Darajadiisana waxay ahayd 567, 94.50. Waxaa ku xigtay gabar la yiraahdo Maryam Cabdalla oo dhigato iskoolka la yihahdo Sheekh Zayd, Mombasa ku yaalo. Iyadana waxay ahayd 563, 93.83. Ardayga saddexaad, yani kaalinta saddexaad galay, waa Ridwaan Axmed Cumar, isagana wuxuu dhigta Al Amin Academy.
Shan iskuul oo ka mid ah 22-da iskuul ee imtixaanka ardadu ay fadhiisteen sanadkan ayaa waxa ay kaalinta ugu firfircoon kasoo muuqdeen, iyadoona ay ka mid ahaayeen iskuullo ku yaala magaalada Mombasa, magaalada Gaarisa, magaalada Nairobi ee caasimada dalkani Kenya. Waa kan mar kale isagoo Sheekh Xasan Sugow arrintani ka dhawaajinaya.
Iskoolada u horeeyey, shanta iskuul u horeeyey waa 22 iskuul. Iskuulka ugu horeeyey haddii loo fiiriyo xagga darajada waa iskoolka Sumaya Integrated oo Gaarisa ku yaalo. Darajadiisana wuxuu ahaa 503.65. Waxaa ku xigay iskuul la yihahdo Alxikma Academy oo ku yaala Nairobi, waa 477.80. Iskuulka saddexaad, kaalinta saddexaad galay, waa Abu Hureyra Academy oo ku yaalo Mombasa, waa 430.04. Iskoolka afraad waa Bahwan Muslim Academy oo Mombasa ku yaalo, waa 418.45. Iskuulka shanaad waxaa waaye Khalifa bin Jasim Academy oo ku yaalo Kajiado, waana 412.89.
Ugu dambeyn, Sheekh Xasan Sugow waxa uu sheegay in ay ardada imtixaanada u fadhiistay ugu baaqiyo waalidiintooda inay la dadaalaan caruurtooda, si buu yidhi aqoonta diinta Islaamka loo xoojiyo.
Sida runta, arrintan wax weyn bay ka bedeshay waxbarashada qeybta Islaamiga ah, waayo madaaristan oo iskoolka iyo madrasada macnaha hal meel wax lagu barto way soo jireen, taqriiban hadda 20 sanoy jiraan. Laakiin dadaalkan intuu bilowday oo hal manhaj loo sameeyey iyo muqararaadka ay ka mideysan yihiin, akhiiran haddana imtixaanka la mideeyey, waxay keentay dadaal oo qeybta ardayda ah, oo ilaayo imtixaan bay isu diyaarinayaan ayagoo ku xisaabtamahayaan inay waddanka oo dhan la tartamahayaan.
Halkani ayaa waxaa looga dhawaaqay in ka badan 22 iskuul oo ka mid ah iskuullada Islaamiga ee dalkani Kenya natiijadooda imtixaanka, iyadoona sanad sanad ka dambeeya ay sii kordhayaan iskuullada ka midka ah dalladan ay ku midaysan yihiin madaarista Islaamiga ee dalkani Kenya. Maxamed Cabdi Bootaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.